Siyaasi Axmed Cali Faxle oo ka tirsan siyaasiyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil oo maanta telefishinka Badda Cas kula hadlay magaalada Berbera ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku dhaliilay kulankii uu dhowaan dalka Sacuudiga kula yeeshay wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Waxaana uu madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey inuu shacabka reer Somaliland u caddeeyo kulankaasi iyo waxyaabihii lagaga hadlay. Siyaasiga oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta aad baan idiin mahadnaqayaa TV-ga Badda Cas. Arrintaa sawirkaa madaxda weynaheennii uu la galay dowladdii federaalka, arrintaasi waxa weeyaan arrin qarandumis, waxaana laga noqday sida ay u muuqato, waxaa laga noqday gooni isutaaggii Somaliland ayaa laga noqday. Somaliland kamay noqonina, waxaa ka noqday madaxweynaheennii iyo wasiirkiisii arrimaha gudaha oo keliya ayaa ka noqday. Ummaddii iyo qadiyaddii loo soo dagaalamay ee naf iyo maalba lagu waayey ee lagu naasabeelay ee aynu la soo noqonnay ee wakhtiga badani ku lumay, dee haddii ay maanta madaxweynaheennii iyo wasiirkiisii arrimaha gudaha ay yidhaahdeen waanu ka noqonnay, waxa aan leeyahay dee inamadii nagaga dhintay magtoodii ha bixiyaan. Sawirkan maanta lala galay Somaliland yuu idinla fududaanin, sawirkan yuu idinla fududaanin. Sawirkani waxa weeyaan sawir shir baa laga soo dareeray, gacmahaa la isqabsaday, waa laysa salaamay, laabtaa laysla dhacay. Waa sawirkii dabadda lagu galay kani. Marka shir la galo ee shirkaa lagu heshiiyo ayaa waa sawirkii dabadda lagu geli jiray. Sawirkani sawir sahlan maaha. Somaliland ay sawirkani sawir sahlan maaha, waa kii dabadda lagu geli jiray. Laba qof oo aan heshiis ahayni sawir dabadda kuma galaan. Waxa weeyaan ayaan been laydiin sheegin. Madaxweynahana waxaa looga fadhiyaa marka uu soo noqdo. Madaxweynuhu dee waa kii isagoo iskale waxwaxaya xusbiga mucaaradkaa sawirro laysu keenkeenay ku cambaaraynaya, ku caayay. Guddoomiyaha xusbiga UCID waa kii Faysal baad Farmaajaad salaantay dee lagu cambaaraynayay. Maantana maxaad odhan? Islaantii odaygeedii sarajoogga ku atixiyaadsaday waxay tidhi oo fadhigana maxaad odhan? Waxaan leeyahay madaxweyne, maantana maxaad odhan marka aad sawirkaa la gashay wasiiradii weliba inoogu khatarsanaa? Markaad sawirkaa la galayso maxaad fadhigana odhan? Waxaan leeyahay madaxweyne, waxa ay bulshada Somaliland kaa sugaysaa inaad arrinkaa maalinta aad timaaddo airportka inaad ka sheegto war cad oo rasmiya oo ummadda Somaliland ay u dhegtaagayso. Jawaabta aad ka bixisaa unbaana ayuunbaana Somaliland wax ku qaybsanaysaa. Ama indhacaddaantii Kulmiye ee indhacaddaanta ahayd ayaad sawir kaga bixin doontaa, ama bulshada reer Somaliland raalligelin baad siin doontaa. Waxa aad tidhaahdaa unbaa reer Somaliland sugayaan. Arrintan waa arrin khatar.
Siyaasi Axmed Cali Faxle sidoo kale waxa uu ka hadlay beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, waxaanuu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay arrintaasi ay gacan bira ku qabato.
Arrintaa Ceel Afweyn, arrintaasi way daba dheer. Arrintaasi xukuumaddu kama gacan bannaana. Arrintaa xukuumaddaa wadda. Haddii aanay xukuumaddu wadin, gacan bay wax kaga qaban lahayd. Gebigeeduba waxay ku siman tahay 50 oo 25 iyo 25 qof oo lagu xidho Mandheera oo lasoo dhaadhiciyo oo la qabqabto, gacan lagu qabto, cidda jebisa oo awood bira la saaro, gacan xooggan lagu qabto oo ganaaxa laga qaado oo geela laga qalqalaabay ku siman tahay. War Soomaalidu kalbaqday bay leedahay. Maaha waxa weeyaan annagu waxaan aaminsanahay inay xukuumaddu, haddii aanay xukuumaddu wadin, way soo afjari lahayd. Sababtoo ah war guddiyadii la diraabaa ayaa kala safanaysaa. Tii iminka u dambaysa ee Caare loo diray baa kala safatay oo kala safan. Waxaan leeyahay xukuumaddaa wadda, Ilaah baan idinku dhaariyey, bulshada inta hambada badbaadiya. Waxaan kaga tegayaa bulshadeennaa xun, bulshadeennaa xun iyadaa dooratay kuwii awrta isku diri jiray, iyadaa dooratay kuwii awrta isku diri jiray. Inanka yari markuu awrta isagoo yar awrta isku diro, markuu weynaadana bulshadu isku dira. Kuwii awrta isku diri jiray doortay.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.